Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaalada Baydhaba oo saakay laysku fara saaray, Lafta Gareen soo rogaal celi rugcadaagii. Xasan Sheekh waa nin wejiye badan oo anugu horaan idinku sheega waxaan Digil iyo Miriflahan iyo Hawiyahanu Soomaali iyo beesha caalamka inay dhacaanee magacana garaado ayagu iskula raraan. Haddii Alla idin idmin hayo, wixii dhallinyaraane baasaboor guduudan loo sameeyay ku heshiiyeeno. Haddii horta dagaalku dhab yahay, meesha mar horaa madaxweyne la geey lahay. Lafta Gareen laftarkiisu waxaa la yidhi six kan oo lixda golaha saraad ku jirtaa, shanta maamul goboleed balaas madaxweynaha kowdhe iisoo jiiray Baydhabo iyo Garowa maradu iiga dhacday niyahow. Marka waxaan wax laysku ogyahay oo waxaa waaye adiguna maalintii imaa, anigana habeenkii laba culis ma dugsato. Magaalada waa la isla joogaa. Labadii taliyo oo Gorgor gaashaaman watayna heshiis isla ogolaha lagu dilay. Intee lagu arka taliyo guuta sideedaad iyo sagaalaad oo hal mar inta la dilo subaxiina laleeyahay Lafta Gareena dilay, galabtiina inta khawaariij lacag loo diray laleeyahay war sheegta qabiilkaas dagaali karee? Marka saaki wixii dhacay hadda kuma sheekeynayno, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maadaama teeramkiisii hore oo caan ku ahaa gabar yaanya gadii, mid shaah gadoo, erga feega ah, ugaas feegahoo la sameeyo, oday dhaqameed feegahoo la sameeyo, haddana xisbi feegahoo la sameeyo, maamul goboleed feegahoo la sameeyo, waxa waa Xasan waa mashruuc, Xasan waa mashruuc. Saadaq John waxa waaye lacaga meel lagu siinaa soo qayliniya yaana laga dareemin. Ninkii gabar madaxweyne kuu doonaanahay Sanbaloolshe war suuqaa Nairobi kaaga furee, dastuurka ninkii sameeyey Hawiye inuu meeshaan kuwii 20 sano sidiisa bara joogana u sheegay hataa, laakiin haddaad nala joogto waa la gadoone. Waxa waaye inuu maalintii afar boosti kusoo tuur. Waxa waaye marka meeshaan cashar wanaagsan anaa idiin sheegayo. Adinku waxaa laga yaabaa maalintii dhowr qof oo taqaaniin inaan intaa wacdiin qofba wax idiin sheego, xoogaa yaroo fikirkiina aa iskaga darsataan, ku jaah wareertaan. Waxa waaye waxaa lagu leeyahay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuuda hadda la kala qabtayoo garaa lagula jiraa guriga ra'iisul wasaaraha. Fiiri, kadib hadhow haddana waxaa lagu soo saaraa gurigee ku dumay dadkii beenta qoraay. Dadkii marka shaxda iyo propagandada iyo baraha bulshada iyo social media iyo warbaahintii fahmeen, nimankii digirta iska cuni jiray shidanaaba shidanba mar ayagaa waxay kusoo heshiinaan in la kala celiyo. Habeenkiina waa isla joogaa Sheekh Cali Wajiis. Inta la waxaa la yidhi nin culammadii Daarood meel laga galaa la waayne. Waxa waa dhowr fadwo maaragtay ugu soo tuur laba boosne kalas baarleyaan kaa siinaa marka wadaadka dowladdaa tahay marka. Laakiin hadda xoogaa dadkii waxay leeyihiin xataa culammadii Hawiye waa muxaafad. Marka nin yahow, laba gabarna jaamacadan kugu diraa, laba wiil baasaboor guduudanaan kuu siinaa, Yurubaan kugu diraa, hal wiil generaalaan kaaga dhigaa, adiga laba boosaan ku siinaa, islaanta gobolka Banaadir aan kaaga shaqaalaysiinaa. Marka Daaroodka wax soo tuuraa culimmadooda la soo tuur, laakiin aan hoos ka daldalanno. Marka war soo dhawaada, maalin wanaagsan, qoraxdu sii dhacaysa wanaagsan. Generaalka ummadda Soomaaliyeed, YouTube-ka subscribe ha ka iloobin, xilli xasaasi oo kala guura baa lagu jiraa. Facebook sidoo kale followga ha ka iloobin, videoga like iyo share dhac ku sii, la wadaag asxaabtaada. Waxaan rabaa dagaal heshiiseedka warbaahineed inaad ku kadsoominaa. Horta meeshaan boob baa socdo, ummadda xooliheedii, ummadda guryaheedii, magaca Soomaali wixii qoomiyaddaas ah caalamka looga soo qaado oo hal jeeb galayo, halkii jeeboo ku heshiiyey ayagu in ay warbaahinta iska weeraraan, laakiin wixii dhaqaalaha hoos loo kala tuurto, nin walboo xoogaa wax soo tuurana ilmihiisa baasaboorro loo sameeyo, familkana loo dhoofiyo. Meeshaan horta boob baa socda, aan boobno maalintiina laga soo dhigane. Dhammaanteen generaalna waa nahay, dhaqaalana waa haysanaa, baasaboor diblomaasiyana waa haysanaa. Xataa madaxweynaha imaanayo cidda hadhow u shaqaynaysaa waa annaga. Wixii baasaboora iyo wixii garaadaa jeebkiiba nagu jiraan, dhaqaalana waaba samayna. Waa horta waxa la yidhaahdo nimankan Digil Mirifle iyo nimankan Hawiye mid bay isku yihiin, dagaalkooduna dhab maaha, beenguur baa horta socdo. Xasan Sheekh Maxamuud nin aad u wejiye badan, qaabka NGO-ga musuq maasuqana macallin ku ah, xagga suuqa xoolaha dalaalna ahaa jiray, maqaayad ka shaqayn jiray, beeraley ahaa jiray, Jicibow lo ku ilaali jiray iyo beere yabaal iyo Aboori iyo Sooman. Nin horta lagu aado maba ahanba. Mucaarad shalay asigoo ahaa, dowladuna maanta waa asaga. Intii ilmaadiirtiisa hood qaylinaysiin bala qaylinaysa balaas Digil iyo Miriflane, intiina laga soo gaaraho dadkan dalkan dadkii lahay intay imaanaan ka hor aan wax meel dhigana la yidhaahdaa. Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle soo socoto mashruuc dadka lagu jaahwareerinayo waa ee dagaal dhab waa hadduu jiro horta qolaa adkaa laheed ama dhiigaa daada lahay. Laakiin Xasan Sheekh muxuu ku leeyahay?
Laba ri isma hirtinuu kule. Haddii taliya la dilaana cidda dishaawaa aniga moogiye, laba ribe intay isku soo boodeen kuyi hertanyaba iskuma dilinuu taagan yahay. Marka Koonfur Galbeed markaan nimaado, heshiis waxaa jiray la yidhaahdo dowlad 7 sano ciidan loo tababaraya, dhaqaala haysato, qabiilada Soomaaliyeed qabiilada ugu tirada badanna ah. Adiga ma kula tahay hal saac gudaheed 14 sano shabaabjadu haysta inta loo soo dhex maro, qaybtii awal meesha ka talinaysana diyaarad raacdo, qayb cusubna ay timaado, meeshii isku dhex yaacdo, saraakiishii meesha qabatayna la dilo? Horta casharkaas qabso adoon iswareerin oon jaah wareerin. Horta qabso aduu isku aadiso. Iska dhaaf waxaa la yidhi, iska dhaaf Aadan Badoobaa yidhi, iska dhaaf Lafta Gareenaa yidhi, iska dhaaf Taliya Shubaa yidhi, iska dhaaf Xasan Sheekha waraaq soo qoray. Ka dhammaaw meesha la maray, sida wax loo kala wareejiyey, sida ay hadda tahay. Aqli kugu filan haddaad leedahay, horta isku dhufso. Maalin kasta waxaa naloo soo tebiyaa Lafta Gareena magaalada soo weeraray oo dadaa dhintay. Galabtiina waxaan aragnaa niman khawaariij oo lacag la siiyey oo dhahaayo annagay ahayd, baawur la yaqaano oo Lafta Gareen leeyahay oo suug saaran yahay oo lagu ka banjartay oo laga cararay oo lasoo bandhigay oo calankii Koonfur Galbeed leh. Maqribkii markii la gaaro aa lagu leeyahay abaalahayo calan madooba ku buufsan. Waa midda lala yaabo horta adduunkii. Marka hadda wuxuu noqday jaahwareer, adiga dhanba waa lagu waalaaba. 14 idaacadood balaas 100 bar bulsho baa inta lacag lagu bixiyo adiga dhan dhinaca kale lagu jeedina. Aadan Madoobaha naftirkiisa Xasan Sheekh aan heshiis ahaynba. Doorashaa dhacaysaa lagu yiri, waa la codeeyaa la yiri, Sharaf Sakiina soo baxaa la yiri, lama shaacin. Aadan Madoobaa la wadaha la yiri, lama dhaarin. Maxay tahay marka? Lafta Gareen naftirkiisoo Xasan Sheekh wuxuu ku heshiiyey iisoo jiiray, iisoo hee jiiray, Qorqora kuusoo haray. Nimankan boodaayo oo dhacaayo oo cirka soo duminaya, Dhegdheer meeluu taagan yahay, Saadaq John meel waxbaa ka jiro. Saadaq John ayadoo la eryanaayo, ninkii garaadihii loo soo celiyey, gabar madaxweyne loo doonay, intaasuu guri loo dhisay. Hadda ma waxay kula tahay inuu mucaarad yahay? Dadkaan dhacayna hoon boobayna, aabbaheen Ismaaciil Cumar Geelle Aayatullaahi Qumaniin noo aha gadaal noo fadhiyo. Shaxdu waxay noogu hagaagi kartaa niyow inaanan wada socon. Haddaan wada soconno, dad bay wax nagala dhexeeyaane. Markaan annagu is haysanno, ayagu ha soo kala dhammaadaanana nala leh. Laakiin haddaan wada soconno, dadkii wax nagala dhexeeyeen baa nagu dhegayo oo baahashu annagoo wada soconno iyo ayagoo naga sugaya noqonaysaa. Laakiin markaan iska soo horjeedno, ilma adeer baa is haysataa laleeyahay. Waxaan aan boobna horta la yidhahdaa Qoorqoor sidii Lafta Gareenoo kalaa. Marka teemka la gaaro waxaad arkaysiin adinkoo dagaal filanayo, Habargidir waa lambar dhahayo, familkiisii asagoo diyaarad raacay, guri Nairobi ku diyaara u socdo, meeshiina nin kalaa tagay laleeyahay. Hadda Lafta Gareen tiimkiisa meeqaana lagu indhasarcaadiyo ah? 5 bilooda hadda indhasarcaad ku socdaa sooma? 5 biloodoo kalena Galmudug aana lagu indhasarcaadina. Maad Salaada inta soo maray, guriga Xamsaa lagu heshiisiyey, Xashan Siiqay isku hanjabeen, Cayra hub la soo baxay, Saleemaana Qoorqooraan difaacaynaa yiri, Cabdi Qaybdido toddoba tignikaa wataa Bandiiradley ka soo dhaqaaqay, Saadaq Joona laba Cabdi bilo Dhuusamareeb kala yimid. 8, 9 bilood oo Xasan ku joogaa. Horta waa lejan qorsho la yimid. Waa kaali Hirshabeellaha imaane, koox Xawaadlaha la isku diraa. Waxaa laleeyahay kan waa hebel, kan waa hebel, kan boosta soo qor. Koox Abgaalaha la abaabulaa. Hal sano iyadana lagu qaadqaadanaa. Abgaal dhexdiisa is haysto, Xawaadle kursigii ku diriray, Abgaal iyo Xawaadlaa ku diriray, Sharashuura shir jaraa'id qabatay, Sanbaloosha inta soo maray, 30 jir 30 milyan haystaa Xamar ka baxay, Sheekh Shariifa Jowhar ka degay, Cabdifatax Xasan Afraxa Beledweyne shir jaraa'id ku qabtay. Filinkaasna waxaan daawan doonaa asigana 9 ilaa 8 bilood oo soo socoto. Marka hal sano filinka waxaan daawanaynaa Koonfur Galbeed, hal sano waxaan daawanaynaa Galmudug, hal sano waxaan daawanaynaa Hirshabeelle, 2 sanana gobolka Banaadir mataqaanay la kala jiidaa dadka. Waxaasoo dhan biyuhu meesha godanay iskugu yimaadiina la yidhaha. Wax ka jiro haba yaraatee ma jirto. Marka Soomaali weyne waxaa idin leeyahay, meeshaan dad baa inay dadka dhacaan ku heshiiyey, baasaboorradii diblomaasiga aha iska samaysanayo, garaadihii dibadda la iskugu keeno hayaa, dhaqaalihii baa la sameeyo hayaa. Waxaasoo dhan marka wax ka jiro Ilaahay abuurta ma lahon ka ahayn. Yaana laga dareemina la yidhahdaa, yaana laga dareemin aa la yidhahdaa, dadkaan dhacaynaa la yidhahdaa. Boostiyaan soo qoray, Sanbaloolshe suuqa Nairobi looga furay intuu mucaarad ka yahay Aayatullaahiga dhanoo waxaan qorta waay. Marka niman waxaan wax ka jira ma lahan, jahwareer baa la yidhahdaa, waxba kama jirto, waa been. Hawiye tuuguu noqday, shaxduu fahmay, xilliga dameeraha qashinkooda aruurinaya lama joogo, xaaladooda hadda waa degan tahay. Marka La socda, la socda. Waxa waaye xilligii digirta iyo dameeraha xaarkooda aruura iyo waa laga yimid. Hawiye hadda baasboor guduudan oo bartay garaado.